Sacabka u garaaco, sara jooga uga kaco. Timirinkii beriyo tiintiin midkii tabcaba, nin walba waxtarkiisa taariikhdu way qortaa. Cabdiraxmaanoo waxqabadkaagii baan arkaa, anoo aan dulmiyayna daahaan ka qaadaya.
Dowladda hoose ee degmada Laasqoray ayaa xariga ka jartay deyrka dugsiga hoose dhexe ee degmada Laasqoray ay dowladda hoose ka dhistay kabka dowladda hoose. Gudoomiyaha degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Sacuudi ay weheliyaan xoghayaha dowladda hoose Ciid Cismaan Aadan, odayaasha deegaanka, macallimiinta dugsiga iyo waalidiinta ayaa xariga ka jaray dugsiga. Ugu horeyntii gudoomiyaha iyo xoghayaha oo munaasabadda ka hadlay ayaa waalidka iyo macallimiinta u sheegay in dugsiga deyrkiisa loo dhammaystiray ayna tahay inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waalidka iyo macallimiinta ayay kula dardaarmeen inay dugsiga lexe jeclaystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bishii shanaad 5-teedii 2024-ka, waxaanu xarig ka jarnay iskuulka degmada Laasqoray hoose dhexe. Xarigaanu ka jarnay waxaa weeye dayrkii oo aan u wareejinay oo kusoo wareejinay iskuulka. Waxaanu kaloo u qabanay waxyaaba badan oo horena waxbaan uga qabanay macallimiinta inay iskuulkooda ilaashadaan oo doorkooda ilaashadaan, oo sidii hore aanu noqon iskuulku noqdo iskuul maanta waa xijaaban yahay, xijaabkooda iyagoo ilaashaan. Waxaan kaloo leenahay annagu codsiyada noo soo gudbisateen qoladiina maamul degmada, odayaashiina degmada, dowladda noo gudbinaynaa. Wixii aan annagu ka qaban karno degme ahaanna waanu ka qabanaynaa. Waxaan hadda lacagtaanu ku qaban waa kabkii degmadaan ku qabanay. Marka wixii awoodeeda ah annagu annaga qabanayna, codsiyadiinana dee waa dowladda noo gudbinaynaa, waana dhegaysanaysaa dowladdu.
Ilaah waa mahad leh. Halkan odayaal waxaan uga mahad celinaya odayaasha degmada gurtidooda oo nagala soo qayb galay xafladdii xarika jarka iskuulka deerkiisii oo baryaha kan aanu wadnay, shaqo ka wadnay. Iskuulkii maanta dee waa xafidan yahay bay la tahay oo dad iyo dunyaba waa ka ammaan helaya wixii soo aada. Marka shaqadaasna dee degmada qabatay, kabkii degmadaan ku qabanay, waana wax xaq nulu ku leeyahay oo laa shukri calaa waajib weeye. Xukuumadda waa mahad celinaya, wasaaradda arrimaha gudaha nagala shaqeysa mashaariicda noocaasa. Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Mashaariicda dee degmada laga qabtay way badan yihiin baan u malaynaya. Xukuumaddii Kulmiye intii ay joogtay ilaa 25 ilaa 26 mashruuc baa laga qabtay labadii xukuumadood kala dambeeyey. Xukuumadda tan ilaa haddeer 18 mashruuc baan intaanu hadda aniyo maayirku aanu joognay aanu ka fulinay degmada oo mashaariic dee dhismo ah oo wax walba leh. Marka insha Allahu tacaala wixii dambena dee kole sida aanu qaban jirnay baanu qabanaynaa.
Macallimiinta, waalidka iyo guurtada munaasabadda ka hadlay ayaa dowladda uga mahad celiyey inay dhammaystirtay deyrka dugsiga oo ay sheegeen inay caqabado badan oo carruurta waxbarashadooda khalkhal gelin jiray ay kala kulmi jireen. Sidoo kale waxay codsadeen in dugsiga loogu daro qaybta sare.
Anigoo ah macallin ka tirsan macallimiinta degmada Laasqoray, waxaan u mahad maamulka degmada Somaliland, gudoomiyaha degmada oo shaqo badan muddooyinkii ugu dambeysay ka haya degmada. Maanta waxa suuro gashay inuu noogu wareejiyo iskuulka dayr. Iskuulku dayr ma lahaan jirin hadda ka hor, waa markii ugu horreysay oo dayr uu noo dhiso. Waxaana noo hirgeliyey gudoomiyaha iyo xoghayihiisa. Maasha Allah, wax badan baanu ka faa'iidaynaa. Waxaanu ka raysanaynaa riyihii, waxaanu ka raysanaynaa dabeerihii, waxa oo dhan waan ka raysanaynaa. Waxaanu kale codsanaynaa, maamulka ka codsanaynaa, degmada ka codsanaynaa, gobolka ka codsanaynaa inay secondary noogu daraan. Oo waxaa kaloo aanu ka codsanaynaa inay noo xafiiskii noo qalabayaal, solar systemkiisii, kombiyuutaradii, koobiyadii, waxaas inay noogu daraan.
Maanta taariikhdu tahay 5-tii bishii shanaad, waxaa xarigga laga jaray iskuulkii hoose dhexe ee degmada Laasqoray. Annagoo ah waalidiintii degmada Laasqoray, waxaan u mahad celinaynaa marka hore dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo suurto gelisay iskuulakan oo taariikh 40 sano ama 50 sano ah u oomanaa deyrka maanta lagu wareejiyey iyo habka loo dayactiray. Baan uga mahad celinaynaa inay mashruuca noo keeneen iyo kabka suurtana gelisay maamulka degmada, gudoomiyaha garabkayga taagan iyo xogayaha uga mahad celinaa iyagana. Mana aha inta tani intii la qabtay, in ka horeysa baa la qabtay, sida biyaha, korontada, maxaan idhahdaa, caafimaadka, waxyaalo badan baa la qabtay.
Dhammaan waxaanu joognaa iskuulkii degmada Laasqoray oo loo dayactirkiisii u dambeeyey loo qabtay oo dayrkii oo loo dhammaystiray. Waxaa halkaa ka nabad galay dadkii soo geli jiray, xoolihii soo geli jiray, dabeerihii soo geli jiray. Mahad Ilaah baa iskale, waa ka nabad galeen.
Anigu waxaan ahay 80 jir.
Iskuulkan markii la bilaabayey, qoladii wax ka bilaabaysay oo dhagaxa dhigaysay oo iskaa wax qubsa ku dhisaysay baan ka mid ahaa. Marba meel buu soo maray, marba meel buu ahaa. Maanta oo aanu joogo 80 jir, lana bilaabay 60-kii, inta taariikhu u dhexayso waad garanaysa, waa 60 sano iyo weliba 4. Dee dayrkaa ma lahayn oo dayactirkaa ma lahayn, wuxuu ahaa dee iskuul keliya. Maanta wuxuu noqday iskuul dayactiran oo albaabale oo wixii dhexdiisa ah ay tahay nabad.
Waxaa la yidhi waxaan ciddaan mahad celin Ilaahayna uma mahad celiso. Marka sidaa laajligeed waxaanu leenahay, marka koowaad waxaan u mahad celinaa Ilaaha na abuurtay, marka labaad dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahad celinaynaa oo na soo gaarsiisay dayactirka deerka degmada iskuulka Laasqoray. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, dowlad baa tihiin waxqabad degmada, waxqabad badan degmada u geystay oo aad waxqabad badan soo gaarsiisay. Sidaa laajligeed waxaan rabnaa inaanu codsigaas aanu dirayno oo ah in iskuulkii deerkii waad dhammaystirteen inaad ku dartaan sekatarigii oo ardaydii waa u heelan tahay inay degmada in lagu sii dhiirado si loo sii joogo.
Annagoo maanta joogna iskuulka Laasqoray oo jiraaga ah oo in badan la soo dhisnaa, annagoo maanta dayacatirna loo ku sameeyey, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahba iskale. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa Somaliland, iyada oo biyihii ceel biriqoday aanu ka dhaansan jirnay, biyihii hadda guryaan noogu jiraan, layrkii noogu jiro.